Waxaynu ku bilaabaynaa taliya markii dagaalka lala galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaa isha lagu hayay maamulada kale la jaalka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, sida Galmudug iyo Hirshabeelle, oo la aaminsan yahay inaysan ka fogeyn qorshaha Lafta Gareen iyo dejinta siyaasadda ku saabsan in laga boodo tareenka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Ila waraadyo xilkasa ayaa ku waramaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay u aragto kulankii ka dhacay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya oo dhex maray Qoorqoor iyo Lafta Gareen in lagu ballamo ujeedooyin waaweyn oo lagu tilmaamay ujeedooyin siyaasadeed oo tareenka madaxweynaha looga boodayo, doorashooyin degdega lagu qabanayo maamulada maamulkaas, waa maamulada ay madaxweynayaasha ka yihiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen guud ahaanba. Ila waraadyo sugan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ku sugnaa ee dalka, yacni magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, hadda uu ku laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo baajiyay safar la sheegay inuu ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sababta ayaa la sheegay in ay dowladda dhexe Soomaaliya qorshaysay xayiraad in la saaro madaxweyne Qoorqoor oo laga saaro magaalada Muqdisho markuu ku soo laabtay guud ahaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa damacsan in haddii Muqdisho uu yimaado lagu xayiro caasimadda Soomaaliya. Arrintaasi waxay keentay inuu ka baaqsado safarkiisii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay ogaatay qorshe wadajira oo hogaamiyaashu ay diyaariyeen, kuwaas oo aada isugu dhow, taasoo ah in la soo saaro laba warqadood oo markaasi looga soo horjeedo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweyne Qoorqoor ayaa markaan muujinaya qorshihiisa inuu dib u dhigay. Warar hoose ayaa sheegaya inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina uu ka wado kulamo siyaasadeed, iyadoo ujeedooyinku ay yihiin qiimeyn ku saabsan marka hore sida loola dhaqmo Lafta Gareen, kadibna uu qaadan doono go'aan siyaasadeed oo dhab. Xogta aan helayno iminka ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in madaxweynaha maamulka Galmudug isaguna markuu ku laabto Dhuusamareeb uu ku dhawaaqo go'aan la mida midkuu qaata Lafta Gareen, inkastoo weli aan la xaqiijin guud ahaanba. Wararka ayaa sheegaya in Qoorqoor baqdin uu ka qaba imaatinka magaalada Muqdisho, waxaana suurtagala in sida Lafta Gareen qaab tahariiba uu ku soo galo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas, iyadoo aan la ogeyn ajandayaasha, ujeedooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman waxaa xilligan kusoo beegay dagaalka maamul goboleedyada. Sidan xogta ku hayno, musharaxiin u taagan maamulka Galmudug ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay la wadaageen qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Galmudug, in laga hortagan ay muhiim tahay, iyadoo isbedelada dhici kara dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya ay suurtagal tahay inay weji cusub u yeelaan xaaladda gudaha dalka ee Soomaaliya. Almuhiim, Qoorqoor waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inuu furun dagaal ka furo Dhuusamareeb inta lagu mashquulsan yahay ee markaasi Baydhabo. Arrintaas ayaana qodob farxad gelinaya marka la eego ama suurtagal ka dhigaya in madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen haddii laba dagaal ay galaan ay u suurageli weyso in markaasi dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qanciso mowqifkeeda ku saabsan arrimaha doorashada. Waa hagaag, qodobkaas waa muhiim, dibaansa ka qiimay doona safarka Qoorqoor iyo filashada laga qaba guud ahaan. Wararka kale aynu eegno. Dhowaan waxaa Villa Soomaaliya ku shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo la sheegay inay kala hadleen madaxweyne Xasan saddex qodob oo waaweyn. Si gaara madaxweyne Xasan ayaa la shiray siyaasiyiinta beesha Laysaan oo fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo qorshaha lagu sheegay in diiradda lagu saarayay ee Baydhabo. Kulanka waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta ka soo jeeda ee Baydhabo oo uu hogaaminayay ee ninka lagu magacaabo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dhinacyo kala duwan oo xildhibaano, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu u sheegay xubnahaas in qorshuhu uu yahay in lagala shaqeeyo sidii Baydhabo lagu tegi lahaa mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya, sida guddoomiyaha baarlamaanka. Intaasi kadib guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa isaguna bilaabo dhaqdhaqaaqyo la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed. Wuxuu kulan isugu yeeray xalay.
Odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle, wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda maamulka dig, yacni waa maamulka Koonfur Galbeed iyo beesha Digil iyo Mirifle guud ahaan. Aadan Maxamed Nuur oo kulankan ay ku weheliyaan wasiiro ka tirsan, xildhibaano ka soo jeeda, ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed kala hadlay xaaladda ka taagan deegaanada maamulkaas, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday, dagaaladana ay markaasi sii socdaan. Ugu horeyn, odayaasha iyo guddoonka ayaa wadaagay xaaladda ka taagan maamulkaas. Aadan Madoobe ayaana odayaasha u sheegay kaalintooda inay markaasi ka soo baxaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku dayaya inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, balse uma suuro gelin guud ahaanba, oo waxay soristaag ku sameeyey maamulkaas ee Lafta Gareen, iyadoo hawada laga celiyey diyaarad siday wafdi hordhac u ahaa iyo ciidamo ka mid ahaa ilaaladiisa, taasoo keentay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Kulanka xalay ayaa ku soo aaday iyadoo xiisadda Muqdisho iyo Baydhabo isku rogta gacanka hadal iyo awood sheegasho, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka muhiimka ah oo warbaahinta Suldaanka TV iminka ay helayso. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaan soo saaray qoraal loo dirayo taageerayaasha Soomaaliya oo lagu odhanayo waxaa duulaan lagu soo qaaday ciidankii Masar, waxaana lagu soo weeraray hubkii Masar ee Itoobiyana difaac. Koonfur Galbeed oo Etoobiya ka iibsanaysa Masar iyo Xasan Sheikh ayaa duulaan lagu soo qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa si rasmiya u sheegay in gobolkan uu wajahaya duulaan ay ku lug leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, isagoo tilmaamay in tallaabadan ay khatar ku tahay dadka rayidka ah, amniga guud ee gobolka. Waxa uu sheegay hub laga keenay Masar in lagu soo weeraray maamulka Koonfur Galbeed dhowaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa oo afka Ingiriiska lagu qoray ayaa sidoo kale wuxuu ku muujiyey maamulka Koonfur Galbeed uu raadinayo taageero ka timaada Etoobiya si ay uga hortagaan weerarka la sheegay, iyadoo maamulkan uu ku doodayo in ficilada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Masar ay ka hor imaan doonaan danaha gobolka, taasoo muujinaysa filashada laga qabo qoraalka Cali Siciid Fiqi, isbeddelka ku imaan kara tallaabooyinka la qaaday iyo suurtagalnimada isbedelada waaweyn. Wararkaas ayaa ah kuwo xoogan marka la eego, waxaana suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo isbeddel dhali kara marka la eego xogaha iyo sidoo kale wararka degdega ah ee iminka soo baxay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa.